Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobadaan idin hayna maanta waxaa ugu dooroon hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxamuud oo lagu soo waramayo in uu gaaray magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland kadib safar uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka digay in la musuq maasuqo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa dhammaadka sannadan 2020-ka iyo bilowga sannada soo socota ee 2021-ka. Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dacwada ka dhana dowladda Kenya ay u gudbinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun cimrigaha kufurta ah ku riday nin loo haysta ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab. Kenya oo duqeymo ku burburisay xarun shirkadda Hormuud ay ku leehayd magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo dhagax dhigay dhismaha qaar ka mid a xarumaha ugu muhiimsan garoonka diyaaradaha magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu eedeeyey in haba yaraatee uusan fulinin mashaariicdii dowladda federaalka ay ugu tala gashay in laga fuliyo caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka duur haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha Maaj, sanadu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqashaanna waxay ahaayeen warkeena duhur ee maanta kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu gaaray dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland kadib safar uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu iskaga tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isagoona u safray amaba gaaray dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ay xukunto. Waxaa la sheegay wadaadka inuu ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina diyaaradda waday ay si toosa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo kaga dejisay. Warar hoose ayaa sheegaya inuu usii gudbayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland si halkaasi uu kaga sii duulo safar la sheegay inuu ugu ambabaxayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Sheekh Maxamuud uu iskaga tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ila aada uga ag dhowaa wadaadkan oo aynu la xiriirna ayaa waxay ka gaabsadeen dhankooda inay ka hadlaan arrintaa safarka, iyagoona sheegay in ilaa iyo hadda wax xoga oo buuxda arrintaasi aysan ka ogeyn, marka laga reebo in ilahan lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in uu ka baxay wadaadka magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto cid kale oo si toosa kaga hadashay safarkan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu xalay kulana la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii Ahlu Sunna madaxdooda ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay sheegeen inay ka tanaasuleen arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Wixii war ay kusoo kordha safarka wadaadkana wararkeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay in la musuq maasuqo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa dhammaadka sannadan 2020-ka iyo bilowga sanada 2021-ka. Mubaarag Maxamudow Aadan ayaa dhammaystiraya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxay war cusub ka soo saareen doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021-ka, ayagoona ka digay in doorashadaas la musuq maasuqo. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo qof iyo cod ah, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamileyda siyaasadeed ee dalka. Qoraalka golaha waxaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, baarlamanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyagoo sidoo kale sheegay in horumar ballaaran laga gaaray in diyaargarowga doorashooyinka loo tafaxaydo. Waxay sidoo kale golaha ammaanka soo jeediyeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran oo hufan, islamarkaana noqonaysa mid loo wada dhan yahay. Qoraalka oo ah mid aad u dheer waxaa sidoo kale lagu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay wada shaqayn la yeesheen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii golaha waxay dalbaday in la ilaaliyo qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin oo ah 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo maamulka Somaliland ku leeyihiin Baarlamaanka si aysan u dhicin isqaqabsi ka yimaada doorashooyinka soo socda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ka koobnaa 15 xubnood, waxayna warkani cusub kaga hadlayeen doorashooyinka la filaya Soomaaliya inay ka dhacaan sanadka soo aadan ee 2021-ka.
Mahadsaned Mubaarak. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dacwada ka dhana dowladda Kenya u gudbinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Xaaji.
Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladdiisa ee ka dhanka ah Kenya, oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darri xooggan ka wado gudaha Soomaaliya. Khudbada uu jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abuukar Baalle waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in ay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah Kenya inay u gudbin doonaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku horkeenayaan xaalad kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjire Abuukar Baalle ayaa sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayso Kenya, balse laga quustay arrintaasi. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyey inay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ku xadgudbayso xeerarka Qaramada Midoobay, iyadoo ay ku howlan ficilo ka dhan ah nabadda Soomaaliya. Faragelin cad ee Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay si cad ugu xadgudbaysaa madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Danjire Baalle oo ka hadlayey xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waxaa intaasi uu ku daray, ku xadgudubka Kenya ee xuduudda dalka waxay halis gelinaysaa xasiloonida iyo madax bannaanida horumarkii aan dhibka ku gaarnay, iyada oo ay beesha caalamka na caawinayso. Waxaan maanta halis ku ah ficilada nabadda ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya oo ay waddo dalka Kenya. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo midnimada dalka haddii aysan Kenya si adag u joojin ficiladeeda gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka Danjire Abuukar Baalle ayaa yimid maalmo un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah Kenya haddii aysan deg deg u joojin xadgudubta iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dhaliil dusha uga tuurtay dalka Kenya, waxayna ku eedeysay inay faragelin ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, taasina ay tahay madax bannaani la'aan ay faraha kula jirto xilli Soomaaliya aysan waxba ka soo qaadin. Waxaa arrintaasi marar badan ku nuxnuuxsaday oo carabka ku dhuftay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi oo cod dheer iyo cod gaaban dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay waxaan dheg jalaqba u siinin dowladda dalka Kenya oo iyadu isbidaysa inay maanta ka awood badan tahay dalka Soomaaliya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Kenya ayaa waxaa inta badan ay garaacaan koonfurta Soomaaliya, iyagoo wax amar ah aan ka haysan dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena diyaaradahaasi aysan ka amar qaadan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo qayb ka mid a ciidamada dalka Kenya ay ka mid yihiin howlgalkaasi kuna sugan yihiin qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda dalka Kenya oo arrimahaasi dhowr mar ka hadashay waxa ay sheegtay in aysan marnaba madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbaynin. Dhowaan ergey ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Kenya ay ilaalinayso xasiloonida Soomaaliya, ayna ka go'an tahay dal kastoo daris la ah inay ilaaliso madax bannaanidiisa. Taasi ayaase sii dheerayn oo laabta ka jirin. Waxaase cad in dowladda dalka Kenya faragelin xoog leh ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ku haysata xuduudda badeed iyo midda dhuleed intaba.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun cimrigaha ku furta ku riday nin loo haysto ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun daa'in waxay ku riday xubina ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawle, kaasi oo loo haysto inuu ka mid ahaa Al-Shabaab qaybtooda fulisa weerarada tooska ee lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdiraxmaan ayaa 26-kii bishii Sebtembar ee sanadii tagtay ee 2019-kii lagu qabatay Baladul Amiin isaga oo dhaawaca, sida saaka laga hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo go'aamisay 17-kii Febraayo in la galo dhegeysiga dacwad ka dhana Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana garsoorayaasha u sheegay in eedaysanaha lasoo qabatay isaga oo dagaal ku jira. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa waxay sheegtay in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro kala duwan oo ka dhacay Bariire, Buulamareer, Baraawe iyo sidoo kale Golweyn tan iyo markii uu maleeshiyaadka Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaasi oo uu ka raacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale guddoomiye Shuute ayaa waxa uu sheegay in xukunsanaha uu haysto fursad racfaan uu kaga qaadan karo muddo ku siman 30 cisho gudahood xukunkani maxkamadda ay ku riday. Kenya ayaa duqeymo ku burburisay xarun shirkadda Hormuud ay ku leedahay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Mar kale Cabdulaahi Xaaji.
Wararkaan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad ay leedahay dowladda dalka Kenya ay xalay duqeyn dhinaca cirka ah la beegsatay xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xarunta la duqeeyey ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inay ku taallo deegaanka Xiise Guur oo 20 kilomitir u jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana jira khasaaro duqeyntaasi ka soo gaaray xarunta isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ee halkaasi ku taalay. Xasan Aadan Biixi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada Ceelwaaq kuna sugan ayaa sheegay in diyaarad laga leeyahay Kenya ay 11 gantaal ku garaacday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Xiise Guur iyo xaafadaha ka agdhow. Waxa uu sheegay sargaalka isagoo la hadlay warbaahinta inuu jiro khasaare kala duwan, hase yeeshee ay weli baaritaano ku hayaan, isagoo ku eedeeyey in dowladda dalka Kenya ay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliya, jawaabna ay siin doonaan.
Hadal markii ay saacaddu ahayd 5 saac ayaa waxaana maray degmada Ceelwaaq dulimaad ku dulmaray diyaaradaha dagaalka ee Kenya kamida, waxayna duqeyn u geysatay anteenada ku taala Ciise Guur meesha la yidhaahdo oo udhaxaysa Ceelwaaq iyo Kanafka udhaxaysa, kuna igana beegan aniga hadda tahay waqooyi bari iga beegan. Ma ahan duulimaadka ugu horreeyey oo aan lagu marto diyaaradan meesha. Waa diyaarad waxaa weeye muddo dheerba ka hawlgalaysay gobolkan iyo goboladanba ka hawlgalaysay. Waa diyaarad caan ku ah Kenya. Ma jirto diyaarado kaloo hadda waxa weye gobolkan duqeyn ka geysta ama duulimaadyo kule oo military ma jiraan. Waa ayaga oo Kenya oo ay leedahay. Waxaanu joognaa waa xilli habeenimaa, dadkaana dhib waa kasoo gaareen iyo duqeyn. Waxaa weeye lama ogaan karo ilaa iyo hadda waxyeelada naf iyo maalbale oo ay geysteen. Meesha waa deegaan la degan yahay oo dadkii reer miyiga ah iyo reer guuraaga ay degan yihiin. Waa meel ay tuulooyin badan degan yihiin. Waxaanu kuu sheegi karaa anteenada la duqeynhayay iyo nawaaxiga in horta anteenadii ay dad qabto oo ay tahay midda aan kugula hadlayo haddii aana kula hadleen. Waxaanu ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo wixii waxyeelaa oo gaaray dadkii iyo maalkoodii. Waa wixii hadda ka dambeeya waxaan ogaanayna. Inta aanu halkaan ka arkaynay kana maqlaynay 11 gantaal ayaa diyaaradaas riday. Wixii kale hadda markay annaga naga dheeraatay ama maqalkooda heli karin, iskada inta maqalkooda annaga aan hayno oo jugtoodii aan hayno ama hilaaca diyaaradda ay mar ka baxayaan arkayna, waa 11 gantaal.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama hadlin duqeynta diyaaradaha ay leedahay Kenya ay u geysatay xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ku taala duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Mahadsanid Cabdulaahi. Mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa dhagax dhigay dhismaha qaar ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkan Buulo Barde inooga soo diray.
Munaasabadani lagu dhagax dhigay Hiil Walaal Airport ee degmada Buulobarde ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaana dhismaha eelaboorka qaatay xisbiga Daldhis, iyagoona sheegay in ay dhisayaan hool weyn, baraag lagu kaydiyo biyaha iyo musqul. Salaad Biyo Xalane oo ku hadlayay magaca xisbiga Daldhis ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey waxyaabaha ay qabanayaan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha labaad 2020, waxaan dhagax dhigaynaa hool iyo berked iyo musqul oo loo dhisayo degmada Buuloburte, gaar ahaan garoonka degmada Buuloburte Heel Walaal. Waxaa markii ay arkeen xisbiga Daldhis baahida iyo cabashada ka timiday garoonka degmada Buuloburte ee magaciisa la yidhahdo Heel Walaal, Heel Walaal Airport, waxay isku dayeen wixii ay ka qaban karaan oo karaankooda inay ka qabtaan xisbiga Daldhis. Qaaraanay isku qoreen, waxay ada qandaraas kama soo qaadan, waa qaaraan jeebkooda ah. Waxayna maantay ay shaqadii ayagoo si wada jira ay ugala qayb qaadanayaan dadweynaha iyo maamulka iyo amniga degmada Buuloburte.
Sidoo kale Xasan Cabdulle, maareeyaha eelaboorka, ayaa isna u mahad celiyey xisbiga Daldhis kuna ammaanay shaqada ay u qabanayaan bulshada.
Maanta waxaa inaloo dhagax dhigay hool uu yeelan doono garoonka diyaaradaha Hiil Walaal Airport ee degmada Buulobarde. Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Daldhis oo run ahaantii baahidii iyo cabashadii horey aan bulshada ugu jeedinay ka soo jawaabay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa xisbiyada kale oo dalka ka jira iyo hay-adaha kale ee dalka ka jira iyo dadka Soomaaliyeed oo doonaya maantay in dalka Soomaaliyeed dib loo dhisa inay ku daydaan xisbiga Daldhis. Maantay Soomaaliya mar kale waxay u dhaqaaqday waddadii dib u dhiska dalkeena. Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga Daldhis oo run ahaantii iyagoo fan soo qaadan qaaraankoodii intay iska soo ururiyey maantay Buulobarde hool ay ku nastaan dadka ka dhoofaya garoonka iyo dadka diyaaradaha diyaaradda sugaya iyo dadka meelay ku sugaan iyo meelay ku nastaan maantay noo dhagax dhigay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa inay ku daysadaan xisbiyada kale ee doonaya dalka inay hogaamiyaan oo mustaqbal kale oo dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Burusow ayaa u mahad celshay xisbiga Daldhis, waxaana ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadanayso dhismaha eelaboorka inay soo dhaweynayaan.
Maanta waxaa joognaa garoonkii degmada Buuloburte ee Hiil Walaal Airport, annagoo ah maamulka degmada Buuloburte, laamaha amniga ee qeybaha kala duwan, dadweynaha, shacabka, odayaasha kulli. Waxaa si wadajir ah u joognaa garoonka Hiil Walaal ee degmada Buuloburte. Markii ugu horeyso, shaqadii ugu horeyso laga qabto ayaa ugu horeyso. Maanta waxaa la dhagax dhigay ama aan dhagax dhignay hool weyn oo markaasi dadka ay ku nastaan iyo baraakad oo markaasi biyaha loogu shubo iyo musqul yaroo markaasi dadka ay galaan. Marka xisbiga dhisay wuu ku mahadsan yahay, Daldhis wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo ku codsanaynaa kulley heer Hiiraan amase dowladda federaalka ama midda Hirshabeelle ama cid walba markaasi garoonkan wax ka qaban karto, dadkaas walaalahood se wax ugu qabteen garoonka degmada Buuloburte, ayagana inay ku daysadaanoo waxay ka geysan karaan ka geystaan ayaa leenahay. Cid walbo garoonkaas wax ka qaban karta inay wax ka qabato. Hadda cidda xisbigaasi maanta oo garabka nagu siina oo ku mahadsan.
Sakariya Cali Raage, Raadiyaha Codka Gobolada, Buulobarde.
Mahadsanid Saki. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey in haba yaraatee uusan fulinin mashaariicdii dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay in laga fuliyo caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Mar kale Cabdulaahi Xaaji.
4 sano kadib, weli Hirshabeelle kuma guulaysan in ay bilaabaan dhismaha xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka Hirshabeelle oo ay maalgelinayso dowladda dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sanadkii hore baajiyey dhismahaasi kadib markii ay u hanjabeen shaqaalihii dhisayey, wadayaasha gaadiidka qalabka soo qaadi lahaa iyo ceelasha biyaha dhismaha bixiya. Al-Shabaab ayaa dadkaasi ugu hanjabay dil, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin iskuday ku saabsan dhismahaasi, iyadoo ay maamulka hore u burburiyeen dhismayaashii hore ee madaxtooyada iyo baarlamaanka oo si kumeel gaar ah loogu shaqayn jiray. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Hirshabeelle ay wadi weysay dhismo ahaan sababo amni awgeed, waxaana loogu geediyey qof kasta oo door ku yeesha dhismahaasi in la dili doono. Baarlamaanka Hirshabeelle hadda ma lahan xarun ay ku shiraan, waxaana loo kireeyey hoolka hotel ku yaala Jowhar oo qaybo ka mid ah ay degan yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle, halka madaxtooyadana laga dhigay xarun ay leedahay hay-adda ama hay-ad ka shaqaysa arrimaha beeraha oo ku taala magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada, baarlamaanka iyo xarumo wasaaradood, hase yeeshee waxaa muddo kadib joojiyey dhismaha xarumahaasi xarakada Al-Shabaab. Arrintan waxay dhabarjab weyn ku tahay Hirshabeelle oo sugila ammaanka magaalada Jowhar oo ah xarunta ay ku shaqayso Hirshabeelle, ahna xarunta caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxda Hirshabeelle ayaa inta badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taasi ayaa dadka falanqeeya siyaasadda madaxda Hirshabeelle waxay ku dhaleelaan in ay tahay mid ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii loo idmaday. Dhinaca kale, Hirshabeelle waa maamulka ugu yar maamul goboleedyada dalka ka jira, hase yeeshee weli cagihiisa iskuma taagin, walow 4tii sano oo ay u dhiman tahay wax ka yar bilooyin. Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar dhowr mar waxaa ku soo weeraray xarakada Al-Shabaab. Bishii dhammaatay ee Februari horraanteedii ayuu ahaa weerarkii ugu dambeeyey oo xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase yeeshee ma muuqato laamo ammaan oo Hirshabeelle ay leedahay oo iska caabiya awoodda iyo maroqsiga xarakada Al-Shabaab ay ka dhex wadaan gudaha maamulka Hirshabeelle. Waxaase weli Hirshabeelle marar badan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ciidamo aad u badan halkaasi loo geeyo, walow ay gaabis ka muujinayaan ama ay dhaliilayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo jooga qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dhanka kale, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan weli kuma qanacsana Hirshabeelle oo dhan, sida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo aan si fiican looga soo dhoweynin inta badan maamulka Hirshabeelle oo xaruntiisu tahay magaalada Jowhar ee caasimadaasi. Dhinaca kale, Buulo Barde iyadu kuma qanacsana madaxweynaha iminka hadda talada haya ee Maxamed Cabdi Waare, iyadoo dhowr mar dadkaasi shacabka ah ay ku dhaliileen in uu faragelin ku hayo arrimaha degmada, xilli uu cabashadooda wax ka qaban waayey, iyagoo ka cabanaya wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo magacaabay. Dadkaasi deegaanka ayaa iyagu waxay sheegayaan in golaha deegaanka ee dhowaan loo dhisi rabay magaaladaasi inay u madax bannaanaadaan, hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku sheegeen inay faragelin ku hayso. Waxaase taas dhag jalaq u siinin madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan tegay magaaladaasi, sheegayna in loo baahan yahay in lala shaqeeyo Hirshabeelle, maantana aysan u baahnayn hor imaatin. Waxaase caddayn halka ay ku soo dhammaan doonto weerarada xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, iyadoo aysan muuqan madaxda Hirshabeelle tallaabo ku aadan arrimahaas.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi. Guud ahaanna waxaa intaasi ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Cid alla iyo cidda warka uu seegay waxay ka daalacan karaan baraha internetka ku leenahay ee www.goboladaradio.net, Facebook oo ah Cadaado, iyo sidoo kale barteena Twitterka. Warkan warka xiga nabaday.